Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee Sandheere lo odhan jiray, ee ninkan Muruxlayaa u shaqayn jiray, ilaa arrimo gudaheed iyo nabadgelyaan aan ka shaqaynaya, isagiyo niman uu la socdo oo maamulka ah ayaa tegey Geerisa meesha la yidhaahdo. Markay tageen, shir jaraa'id buu qabtay isagoo oo leh shirkii waa furmayaa, waxaanu leenahay ka soo qayb gala. Waa caynkan dadku wadi, waa taliya ku-xigeenka biliiska, waa wasiir ku-xigeenka dastuurka, waa kii ciyaaraha iyo kii barasaabkee Berbera iyo barasaab ku-xigeenka Boorame. Nima siya hadayage Ciise iyo Samaroon meesha joogaana ma jiraan. Markaa nimanka halkaa maraya ee siyaasiyiinta ah ma ugaaskii iyo gandihii Ciisay noqdeen? Ugaaskii Samaroon iyo salaadiintiisina lama hayo. Ciddan la nabdaynaya iyo ciddan Ciise iyo Samaroon ka shaqaynaysa arrimahoodu, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanu dagaal caddaana ahayn? Tabnigii Lascaanood miye mise maaha? Waxaan galbeed ka socdaa, galbeedku bariga way ka maskax, way ka samir badan yihiin. Exactly waxa socdaa waa wixii ka socday Lascaano. Waxaana ogaan doontaa ta ka dhacda inay dhegay faray noqon doonto. Marka halkan dhallinyarada yararee Habar Jecle ee 16 jirka ah ee laga soo qaaday Caynaba iyo Oog iyo Qorulugud iyo eriyada laga soo qaaday, inaad guryihiinnii ku noqotaan oo dadka dhalay oo waad aragtaa wuu bilaabayaa Sandheero, way bilaabmaysaa, Colombiyana halkiibuu fadhiyaa, inaad carruurtiinna kala baxdaan intaydaan barooran. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ugaas iyo gandayaal bay leeyihin. Waxaa lagu wareegaya inankii yaraa walwalada iyo taliya ku-xigeen iyo waa kuwa iyagu ku shaqaysanayay. Horena waan idinku sheegay, waxaa la doonayaa sida ay u baabi'een inay dad ay leeyihiin oo salaadiin iyo cuqaara oo Ciise ah oo Hargeysa ka mushaar qaato, reer Hargeysa ay samaystaan sidayna xagaayoo kale u samaysteen. Ta ay raadinayaan waa taa. Balse aan eegno, balse aan eegno, nin walba lasoo dhaadhicinaya, ila soo dhaadhiciyaba in Ciise odhanaya. Bal waxaan idiin saarayaa nacaskaa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa, Isaaq ninkii ugu nacasaysnaa ayaan idiin saaraya. Waa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa, ninka Sandheere la yaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Hadda dhegeysta.
Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo joognaa galbeedka Somaliland,
magaalada Geerisa,
tirsan gobolka Awdal.
Intay garan maayo magaaladii.
Wafdi ballaadhan baan halkan kaga baxnay oo ka kooban wasiiro iyo guurtidii Somaliland. Sidaa og tihiinba, waxaanu hore u soo dhammaynay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhex martay dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Selel.
Hadda beenta eeg. Bal hadda eeg. Ilaahay baan idinku dhalma, walaalaha is dila. Ereygaana waynu iska afjarayna. Ma nin baa walaalkii dila? Kuwiisu cadowga ahaa baynu odhanayna. Walaalada shaqaaqada kala, wax shaqaaqa kala dhex martay male, kuwii isu cadowga ahaa unbay noolanaynaa. Nina walaalkii ma dilo, beenawas iyaga isku diray. Waxaa kaloo kuugu daran tahay aan idinka ilaawo, halkan shirka lagu qabanaya waa xeradii ciidanka. Niman badanoo markaa Ciisa oo dee xeerka garanaya macnihiisa oo nimanka Saylac dee ka ahaa iyo golaha degaankii way iscasilayaan waqtigaas soo socda.
Nabaddaa markii xukuumaddu xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa.
Gaarisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Waftigan ballaaran Ee la socday.
Dee garan maayo magaceeda.
Midigta waxaa iga xiga taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada biliiska, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada biliiska, wasiir ku-xigeenka distoorka, Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Iyo barasaabada gobolada Saaxil iyo Selel iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Waa Ciise. Kii walwalada. Waa kaa. Waa Ciise waxaa soo qabsaday.
Iyo Dhammaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu jecelahay halkan inaanu maanta caawa ka iclaamino, markii aanu eegnay gogosha inay diyaar tahay, wixii ay xukuumaddu diyaar garaysay inay sidii loogu talagalay tahay, inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta.
Maalinta Isniinta dagaalka.
Marka dadkii loogu talagalay beelahaas waxaan jecelahay inay beri soo wada dhammaadaan si shirku u furmo maalinta Isniinta. Haddii aan la yidhaahdo iclaamkaas waxaan jecel inuu wada gaadho, beri la soo wada dhammaado, maalinta Isniintana shirkaa nabadeed oo hogaaminaysa golaha guurtidu, xukuumadduna ay korjoogo ka tahay nabadiisa iyo habsocodkiisa.
Oka Ilaahay baan ku dhaariyey, gardarra caddaana meenahay. Maamul ba iska wata. Meesha lagu qabanaya waa xeradii ciidanka, waa xeradii ciidanka. Taasi waa taa. Kii masaajidka wax la galay, qodobkaasaan kusoo gabagabinayaa, isaga oo wixii la soo yidhi ee dharbaaxadii kusoo dhacday la dhutinaya ayaa wuxuu leyrka iskaga jaray Israa'iil iyo Somaliland, nimankii Saaq iyo buu leyrka iskaga jaray Yuhuuddi. Si dadban, si xeeladaysan iyo si kaleba waanu la dagaalamaynaa Israa'iil iyo Hargeysa buu ku leeyahy. Maxaad la dagaalantaa? Hiraab baad halkan la taagantao, shaambad dhacday baad haysataa. Haddaad doorasho qaban lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi gacanta Hargeysa lagu dhigi lahaa. Laakiinse dee ma ujeeda, ma ninkaagan hiraabaynaya? Nin iyo hiraab waay, nin iyo hiraab waay, nin iyo hiraab waay, halkan la taagan. War dadka ka fadhiista. Waayahay, bal waxaynu markaa eegaynaa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa iyo ninkii gagabsanaa ee muruxsanaa ee madaxtooyada fadhiyey. Ma Isniinta waxay ku beexaantaynu eegaynaa, waxay ku beexaanto ayaynu eegaynaa. Nin Ciisayna ma tegayo, nin Samaroonina ma tegayo. Xero ciidan baa hilibba lagu cunayaayo ay kuleeyihin nabad baan ku xidhnay. Horena waxaynu ognay odayaal baktiya iyagoo warqada ka qoranaya dadka halkaa maraya. Wey war yaa Ilaahaysa garanaya. War hooy, imikaba dhallinyarada reer bariga ah iskaga baxa. Wadka ninkaas Sandheere dagaal buu wadaa, beelahaasuu isku dirayaa, waad aragtaan, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, dagaal unbaa socda iyo nabad baanu wadnaa. Haa maya, haa maya, haa maya. Ilaahay haddaa garanaysaa, reer bariyo iskaga kaca, iskaga baxa oo guryihiinni ku noqda intaanay raqlayn oo abeeso iyo waraabe iyo golxuf intaan idinkala goodsan. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.